Dagaal toos ah ayaa xalay saqdhexe abbaara 1dii habeenimo ama abbaara 7 saac oo habeenimo oo saqdhexe ah ka bilowday duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, iyada oo dhinacyadu ay si awood leh isku maquuninayeen, islamarkaana dhinac walba uu doonayay in guushu ay dhankiisa raacdo. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa la sheegay in halkaas lagu qabtay oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo sahana oo ka tirsan kuwa ciidamada xaq u dirirka SSC ay fooda istareen ciidamo naflacaariga SNM oo soo degay goob markii hore aan lagu ogeyn. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa soo degay duleedka Caynaba, iyadoo ciidankan dhalinyarada u badan ay sahan yihiin ayayna si toos ah fooda isku dareen. Taas ayaana sababtay in durba ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ay si cad goobta u soo galaan, islamarkaana ay maquuniyaan ciidamadii ka tirsanaa kuwa naflacaariga SNM ee sida tooska ah u doorbidayay inay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Taas ayaana muujinaysay in dharbaaxo xoog leh ay gaartay dhankaas iyo ciidamada naflacaariga. Ciidamadan xaq u dirirka SSC iyada oo aysan ku talagelin ciidamada naflacaarigu ayay si toosa uga baxeen duleedka Oog, iyaga oo durba gaaray goobtii uu dagaalku ka socday, islamarkaana xoog aysan waxba ka qaban karin duldhigay ciidamada ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee sida tooska uga qayb qaadanaya dhammaanba howlaha gaarka ah, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayeen. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, waxayna tani ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si walba ay meesha uga saari lahaayeen dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga waxay u muuqdaan markan in ay isku dayayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, haddana dhaqdhaqaaqyadoodu waa kuwo mar walba meesha ka saaraya in ay si nabadgelyo ah deegaankooda u joogaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana u muuqda in ay bixinayaan jawaaba midda ay ka adag tahay, naflacaariga SNM-na ay ku qasbayaan in ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM waxay sheegayaan in la beegsanayo magaalooyin iyo deegaano kala duwan oo ay leeyihiin, balse ciidamada xaqudirarku waxay ku adkeysanayaan in weli ay ku raad joogaan deegaanadooda, degmooyinkooda iyo sidoo kale goboladooda kala duwan, aysanna aqbali doonin in naflacaariga SNM ay aagagaas ka sii shaqeeyaan. Taas oo ka dhigaysa xaaladda naflacaariga SNM inay noqonayso mid faraha ka sii baxaysa, aysanna jirin dhinacyadu wax dambe oo isagu haray. Naflacaariga SNM waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilli ay dhinacyadu si walba u helayaan jawaabta ku habboon. Naflacaariga SNM waxa ay durba bilaabeen kulamo kala duwan, go'aano gaara iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in si walba ay u ceeboobeen, u fashilmeen, xaaladduna ay ka dhigan tahay in la joogo xilli lama huraana. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay meesha ka saarayaan sidii caqabadaha iyo culeysyada looga bixin lahaa jawaabo kala duwan. Isaaqa ayaa waxa ay ku jiraan xilli ay adag tahay inay helaan jawaab rasmi ah, waxayna ka fikirayaan Muuse Biixi oo afkii juuqda gabay.
Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa u muuqdaa in si walba uu u fashilan yahay, xaaladdu ay ugu adag tahay, aysanna jirin wax tallaabo ah oo uu qaadi karo. Muuse Biixi ciidamadiisii waa la jabiyey, awooddiisii waa la wiiqay, hubkiisii waa la qabsaday, balse Habar Jeclo iyo kuwa kale ee ka agdhow weli waxay aaminsan yihiin khiyaaliga afka baarkiisa ee ah Muusow ciidanka fasax. Muuse Biixina ma hayo wax ciidan ah, oo waxaa ugu dambeeyey ciidamadii taageerayay naflacaariga Habar Jeclo oo laga qabtay dhowr iyo 20. 16 ka mid ah ayaa waxay ahaayeen Habar Jeclo, halka inta kalena ay kasoo kala jeedeen jifooyin kala duwan oo dega waqooyiga Soomaaliya. Taas oo ka dhigaysa xaaladdu in ay ninkan si walba ugu adkaatay, islamarkaana hadda ay ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigayay in ay mar walba saameyn xoog leh ku yeelanayso xaaladaha gaarka ah ee dhankaas iyo nidaamka saameynaya. Habar Jeclo in markan ay qayla dhaamiso, or bilowdo, xaaladeeduna ay faraha ka baxdo, waxa keliya oo ay tusinaysaa in nidaamkii naflacaariga SNM beentii iyo brobagandadii 30 sano ka badan uu ku dhisnaa fashil iyo ceeb uu ku noqday, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo naflacaariga SNM. Arrintaas ayaana keenaysa in ay meelaha ka qaataan ama ay uga dhigaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu kuwo iyaga u gaara. Muuse Biixi waxay ka sugayeen garab istaag, balse inta u sacabiyey oo ugu yeeray ciidanka difaaca shacabka ayuu haddana gadaal uga baxay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Waxa ugu badan ee maanta ay u soo jeedaan ee ay caayayaan, dhaleecaynayaan, wax ka sheegayaan waa naflacaariga SNM oo muujinaya sida ay u qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo mar walba bannaanka soo dhigaya in ay jabeen. Balse markan jabkoodii wuu caddaaday, waxaana jifo walba ay bilowday in ay hub aruursato. Habar Jeclo oo kabaqaad u ahaan jiray Muuse Biixi ayaa hadda waxay bilaabeen in isla Muuse Biixigii ay wax ka sheegaan, kasoo horjeestaan, caayaan, aflagaadeeyaan. Arrimahaasoo muujinaya garashadooda liidata, dhaqankooda hooseeya iyo inaysan lahayn dad macno leh oo haga, balse taas beddelkeeda mar walba ay yihiin dad duruufaha kala duwan iyo danaha deegaano kala duwan si gaara u raacaya. Naflacaariga arrintan waxay bannaanka soo dhigaysaa fashilka ku yimid isku dayadoodii dhammaantood iyo guuldarrada tooska ah ee dadku wada arkeen oo ka dhigan inaysan jirin wax dambe oo isugu haray, dagaaladuna ay sii qaraaranayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.